Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah culus oo ka socda magaalada Baraa ee dalka Suudaan, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo kuwa RSF. Militariga Israa'iil oo isku diyaarinaya dagaal ballaaran oo ka dhan ah Marinka Gaza. Haddaba maxay tahay ujeeddada dagaalkani? Xog ayaan idinkaga haynaa. Iiraan oo Maraykanka uga digtay cadaadis iyo saamayn Israa'iil ay ku yeelato wadahadallada u dhexeeya. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maantay u ambabaxay dalka Maraykanka, waxaana maalinta berri Aqalka Cad uu kula kulmi doonaa Donald Trump. Wuxuu sheegay arrimo waaweyn inuu kala hadli doono. Maraykanka oo si adag uga hor yimid qorshaha Israa'iil ay ku doonayso in ay kula wareegto dhul ka tirsan Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Suudaan. Waxaa lagu soo warramayaa dagaallo culus maanta in ay ka bilowdeen deegaano ka tirsan gobolka Kordofaan, waxaana la sheegayaa dagaalkan in uu si buuxda la sheegayo in uu ga socdo agagaarka magaalada Baraa ee gobolka Kordofaan, magaaladan oo waqooyiga ka xigta magaalada Al Cubayd. Dagaaladan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Suudaan iyo kuwa RSF ayaa waxaa la sheegayaa inay ku jahaysan yihiin gacan ku haynta magaaladan. Ciidamada Suudaan iyo xoogaga garab siinaya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay dib ula wareegeen magaalada bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, kadib howlgallo militari oo xiriir ah. Magaalada Baraac ayaa juquraafi ahaan waxay ku taal meel istaraatiiji ah oo isku xirta dhowr gobol, waxaana loo arkaa xarun muhiim ah oo ku taal waddada isku xirta galbeedka Suudaan iyo bartamaha, sidoo kale bariga iyo waqooyiga dalka. Magaaladan ayaa qiyaastii 40 kilomitir waxay u jirtaa magaalada Al Cubayd oo ah caasimadda gobolka Kordofaanta Waqooyi. Ka hor intii dagaaladan aysan dhicin, magaaladan ayaa dhowr jeer waxaa gacanta ku dhigay ciidamada RSF, iyadoo la sheegayo in dagaaladan ay yihiin kuwa culus. Waa dagaaladii maanta qarxay. Waa hagaag, wixii ku soo kordha wararkaasi barnaamijyadeena dambe ama intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Markan waxaynu eegaynaa Israa'iil oo caawa ka soo baxayo war weyn oo la xiriira militarigooda oo isku diyaarinaya dagaal ka dhan ah Marinka Gaza. Aynu eegno warkan iyo wixii warbaahinta Israa'iil ay ka qortay. 4 bilood kadib xabad joojintii Xamaas iyo Israa'iil dhex martay, militariga Israa'iil ayaa hadda waxaa la sheegayaa inay diyaarinayaan qorshayaal weerar culus oo ka dhan ah jiidda Gaza si hubka looga dhigo ururka Xamaas. Sidaasi waxaa daawacay maanta wargeyska The Times of Israel. Wargeyska ayaa sheegay in haddii dagaalkan uu qarxo la filayo inuu noqdo mid aad uga ballaaran ama ka daran dagaaladii hore, maadaama, waa sida dalka loo dhigaya, ciidamada Israa'iil aysan hadda xadidayn weerarkooda oo aan laga cabsi qabin waxyeello soo gaarta maxaabiistii lagu haystay Marinka Gaza maadaama la sii daayey. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku soo aadayso xilli Netanyahu uu sheegayo in Xamaas haddii hubka ay u dhigi weydo si iskeeda xoog looga dhigi doono. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in ay tahay Xamaas inay hubka dhigto, laakiin dhaqdhaqaaqa reer Falastiin ayaa ka biyadiidsan qorshaha hubka dhigista. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in tan iyo xabajoojintii Xamaas ay ku howlan tahay dib u dhiska awooddeeda military. Saraakiil amni ayaa sheegay in ujeeddada hubka dhigista Xamaas lagu gaari karo xoog, laakiin ay qaadan karto sannado badan. Qorshayaashan cusub ee militariga ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka kooban yahay howlgallo suurtagal ah oo laga fuliyey Gaza haddii hoggaanka dhanka siyaasadda arrinkaasi uu amro. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa sheegay in Israa'iil ay go'aansatay inay hubka ka dhigto Xamaas, islamarkaasna ay burburiso haddii ay diidda iskeed inay hubka u dhigto, waa sida dalka uu yidhi.
Weerar caynkana ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in uu noqon karo mid si weyn wax uga bedeli kara goobaha ciidanku aysan gelin sida Daara Balax, Almawaasi. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka ayaa laga yaabaa inuu xadido weerara caynkaasi ah, iyadoo la sheegayo in Trump ay ka go'an tahay fulinta qorshihiisa nabadeed ee gobolka. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo Indonesiya ay sheegtay maanta inay diyaarisay ilaa iyo 8,000 oo ciidamo ah, kuwaasi oo qayb ka ah 20,000 oo ciidamo ah oo ay u diyaarinayso in loo diro Marinka Gaza si ay qayb uga noqdaan waxaa loogu yeeray ciidamada xasilinta ee caalamiga ah. Wararka kale, arrimaha Falastiin iyo Israa'iil intaynan ka bixin, Aqalka Cad ee looga arrimaya waddanka Maraykanka ayaa caawa mar kale wuxuu muujiyey diidmada Washington ee ah in Israa'iil si rasmi ah ula wareegto Daanta Galbeed ee la haysto, iyadoo la xusay muhiimadda ay leedahay in xasilooni lagu soo dabaalo dhulkaasi kadib tillaabooyinka Israa'iil ay qaaday ee lagu ballaarinayo saamaynta deegaanada Daanta Galbeed ee la haysto ayaa warkan Maraykanka uu ka soo yeeray. Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Trump uu si cad uga soo horjeedo in Israa'iil ay la wareegto Daanta Galbeed. Daanta Galbeed oo xasiloon waxay ka dhigaysaa Israa'iil mid ammaan ah, waxayna la jaan qaadaysaa hadafka maamulka oo ah in nabad lagu soo dabaalo gobolka, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Maraykanka. Bayaanku toos uma cambaarayn tillaabooyinka Israa'iil ay ansixisay, kuwaasi oo la sheegay inay jibinayaan heshiiskii Oslo ee 1993-dii dhex maray Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, maadaama la ballaarinayo awoodda Israa'iil islamarkaasna dhulal hor leh ay ka qaadanayso Daanta Galbeed, kuwaasi oo la filayay inay hoos yimaadaan maamulka Falastiiniyiinta. Sidoo kale lama shaacin in Maraykanku si rasmiya walaaciisa ugu gudbiyey xukuumadda Netanyahu marka laga tago bayaankan saxaafadda lala wadaagay. Maraykanka ayaa horey wuxuu u soo saaray baaqiyo kuwan la mid ah oo ku aadan ilaalinta xasiloonida Daanta Galbeed, gaar ahaan marka Israa'iil ay doonayso in ay ballaariso deegaaminta ay samaynayso. Inkastoo Trump horey uu muujiyey inuu tixgelinayo taageerada ku darsiga Daanta Galbeed, haddana bishii Sebtembar ayuu isbedelay, wuxuuna sheegay in Maraykanku aysan aqbali doonin gebi ahaanba Daanta Galbeed in Israa'iil la wareegto, waxaana arrintan lagu macneeyey cadaadis ka yimid xulafada Maraykanka ee Carabta. Israa'iil ayaa weli waxay wadaa tillaabooyin ay ku ballaarinayso deegaaminta Daanta Galbeed, arrinkaasi oo la sheegayo inuu halis gelin karo qorshayaasha la xiriira nidaamka laba maamul ama laba dowladood oo iska dhinac dhisan oo Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta ah. Waa tahay, wixii waraha arrimahaas ugu soo kordhaha waynu arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Netanyahu oo u safray Maraykanka, qorshayaasha uu kala hadli doono Trump ayuu saxaafadda la wadaagay. Dhinaca kale, Iiraan ayaa war ay soo saartay goor dhaweyto waxay ka digtay Netanyahu inuu saameyn ku yeesho ama faragelin burbur leh, sida ay u tiri Iiraan, wadahadallada u socda Tehraan iyo Washington. Intaana u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, bal markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Maraykanka iyo Iiraan iyo weliba Israa'iil dhankeeda oo arrintan lug weyn ku leh. Waxaa lagu soo warramayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in maanta uu ka dhoofay Talaabiib. Intii uusan bixin ayuu saxaafadda la wadaagay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu la yeelan doono kulan diiradda lagu saari doono wadaxaajoodyada la leeyahay Iiraan, isagoo uga digay Tehraan waxa uu ku tilmaamay in ay isku daydo tillaabooyin qar iska tuurnimo inay qaado. Wuxuu yidhi, booqashadan waxaan ka wada hadli doonaa aniga iyo Trump arrimo kala duwan sida Gaza iyo gobolka, balse dabcan waxa ugu horreeya waxa weeye wadaxaajoodyada Iiraan. Netanyahu ayaa intii uusan ka amabixin Talaabiib wuxuu magaalada Qudus ee la haysto wadahadal uu kula yeeshay ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff, wuxuuna u sheegay in uu u bandhigi doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump aragtida Israa'iil iyo mabaadi'deeda ku aadan wadahadallada Iiraan lala gelayo. Netanyahu wuxuu intaasi ku daray in Iiraan, waa sidalka u dhigaye, aan lagu kalsoonaan karin, isagoo xusay bayaan hore In Iiraan maro badan ay muujisay ballanqaadyadeeda, kuwaasi oo aan lagu kalsoonaan karin. Ka hor safarkiisa Washington oo kaga ambabaxay garoonka diyaaradaha Ben Gurion, Netanyahu wuxuu sheegay in Trump uu la wadaagi doono aragtida iyo wadaxaajoodadaasi ay ka qabtay Israa'iil. Wuxuu yidhi: "Waxaan hadda u ambabaxayaa Maraykanka, safarkaygii toddobaad, si aan ula kulmo Madaxweyne Trump tanii markii loo doortay markii labaad xafiiska Aqalka Cad." Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in Netanyahu uu welwel ka qabo in Trump heshiis aan xoogganin uu la gaaro Iiraan, kaasi oo ku kooban arrinta nuclearka. Laakiin Israa'iil ayaa waxay doonaysaa in lagu soo daro heshiiska arrimaha gantaalada oo Israa'iil welwel weyn ay ka qabto, waa gantaalada Iiraan, iyo sidoo kale taageerada ay u fidiso kooxaha iska caabinta ee gobolka Bariga Dhexe. War kale oo arrimahan la xiriira, Iiraan dhankeeda waxay ka digtay in Netanyahu saameyn uu ku yeesho wadahadallada dhanka diblomaasiyadda ee ay la leeyihiin Maraykanka, waxaana lagu tilmaamay taas inay noqon karto mid burbur ah. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Bakhaay, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Tehraan waxa uu yidhi: "Dhinaca aynula xaajoonayno waa Maraykanka, waxaana saaran inuu si madax bannaan u dhaqmo, isagoo ka fogaanaya cadaadisyada iyo saamaynta burburinta leh iyo kuwa kale ay ku samayn karaan," isagoo ula jeeday Israa'iil. Wuxuu yidhi: "Maamulka Sahayuuniyadda waxay wadaan carqalad, waxay mar walba muujinayaan inay ka soo horjeedaan hanaan dhanka diblomaasiyadda ah iyo heshiis kasta oo nabad gobolka u horseedaya." Ismaaciil Bakhaay ayaa sidoo kale wuxuu yidhi: "Waayo aragnimadii bishii Juun waxay ahayd mid aad u xun," wuxuuna sheegay in taa ay ku salaynayaan go'aamada ilaalinaya danaha qaranka ee Iiraan. Tehraan iyo Washington wafuud ka socota ayaa Jimcihii waxay dib u bilaabeen wadahadallo la doonayo in hoos loogu dhigo xiisadda colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe ka aluusan. Waxaana lagu soo warramaya wadahadalladaasi oo ka dhacay Cumaan in laysku afgartay wareeg kale oo wadahadallah in la yeesho. Iiraan waxay sheegaysaa in wadaxaajoodyadu ay tahay inay ku koobnaadaan oo keliya barnaamijkeeda nuclearka, laakiin Washington ayaa waxaa la sheegayaa in ay doonayso in lagu soo daro barnaamijyada gantaalada Iiraan iyo taageerada Iiraan ay u fidiso kooxaha hubaysan ee gobolka Bariga Dhexe ku sugan, taasi oo loo fasirtay inay tahay aragtida uu riixayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Xaaladahan ayaa sidoo kale waxay ku soo beegmayaan iyadoo dhaqdhaqaaqyo militari Israa'iil ay ka wado dhanka Daanta Galbeed ee la haysto iyo sidoo kale dhanka Marinka Gaza, oo sida hadda warka aad ku maqlayseen Israa'iil ay diyaarinayso guluf weerar oo military. Arrimaha marka khubarada waxay leeyihiin waxay u muuqanaysaa gorgorta inuu imaan doono oo Netanyahu ula gorgortami doono Trump, oo uu dhihi doono: "Arrinta Gaza ciidamo xasilin inaad geysid, qorshahaaga nabadda uu shaqeeyo, golahaaga nabadda ay shaqeeyaan, hawshaada aa wadatid gobolkan Bariga Dhex ay hirgasho, laakiin aniga shuruudda aan wataa waxay tahay Iiraan meesha in laga saaro khatarteeda." Maxaa yeelay waxa ugu weyn ee Israa'iil ka walwalsan tahay waxay weeyaan gantaalada. Waxaa leeyahay warkan ku saabsan nuclearka waxba kama jiraan, waayo madaxweynaha Maraykanka isagaaba toos wuxuu ugu celceliyey weerarkii dhacay bishii Juun dabayaaqadeedii in Maraykanku ay ku guulaysteen inay burburiyaan awoodda Iiraan. Marka waxaa leeyahay waxa loos awoodda dhanka hubka nuclearka ama haddii ay samaysan lahaydba, laakiin waxaa leeyahay waxaa loo jeedaa waa arrinta gantaalada. Iiraan arrinta gantaalada ma ka gelaysaa la yidhi wax gorgortana. Sababta maxay tahay? Waa waxa keliya ee ay isku difaaci karto. Marka Trump ma wuxuu u dhiga raaricin doonaa Netanyahu oo wuxuu qaadan doonaa wuxuu usoo jeediyey, mise Turkiga, Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka iyo Cumaan arrinta ay soo bandhigayaan oo ah in arrintan wadahadal lagu dayo oo xal waara la helo ayaa markaasi noqon doontaa midda uu qaadan doono? Waxaa leeyahay laba daran mid doora ayaa haysta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaynu ogaan doonaa habeen dambe xilligan oo kale go'aanka uu qaato, marka berri 11-ka subaxnimo xilliga Washington wadahadal uu la yeesho ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo xilligan ku sii jeeda waddankaasi Maraykanka. Waa tahay wixii waraha arrimahan ay ku soo kordha barnaamijka Qubanaha oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka caawa, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.
Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.